Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada maamulka Puntland iyo Deni oo kala jebiyey mucaaradkii maamulkaasi. Haddaba maxaa isbedelay? Barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shir ka socda magaalada Baydhabo oo maalintii labaad galay. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan shirkaasi iyo waxyaabaha maanta laga wada hadlayo ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho uga dhawaaqday dagaal cusub oo ka dhana kooxaha maandooriyaha iyo sidoo kale argagixisada. Haddaba taliska booliska Soomaaliya oo arrintaasi ka hadlay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa dabadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahayna subscribe-ta ka iloobin, gambalaalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha muddaxileedkiisu ay bilooyinka ay ka dhiman tahay ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay shirqoollo uu ku kala jebinhayo ururada siyaasadda ee ka hor yimid qorshihii doorashada golayaasha deegaanka ee maamulkaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa dhex galay urur siyaasadeed ka mideeya, islamarkaasna waxaa dhankiisa u soo wareegay xubno siyaasiyiin ah oo ka mid ah ururkaasi, gaar ahaan kuwa deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Nugaal. Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yahay in siyaasiyiintaasi ay magaca mideeya ay ku galaan doorashada lagu muransan yahay oo uu muddeeyey 25-ka bisha Maars, gaar ahaan magaalada Garowe iyo qaybo kale in halkaasi laga qabto, si uu arrintaasi u sheego in ururada siyaasadda ay la galeen tartan. Waxaana la soo warinhayaa in mid ka mid a siyaasiyiintaasi ay sameeyeen bage dhinaca warbaahinta, gaar ahaan Facebooka, kaasi oo lagu qoray magaca ururka Mideeye. Wararku waxay tilmaamayaan in bartaasi loo adeegsan doono faafinta sawirada iyo muuqaalada maalinta doorashada si loo marin habaabiyo dadweynaha iyo sidoo kale deeqbixiyaasha caalamiga ah, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay dhinaca ee maamulka Puntland ee ku saabsan siyaasadda cusub ee uu adeegsanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, ururka siyaasadeedka Mideeye ayaan ilaa iyo hadda war rasmi ah aan ka soo saarin faragelinta xooggan ee uga iman haysa dhinaca madaxtooyada Puntland. Ilaa iyo hadda ma aysan si faahfaahsan uga hadal. Qaar ka mid a ururada siyaasadda ee Puntland ayaa ka hor yimid qaabka uu xukuumadda Deni ay u maareyn hayso barnaamijka dimuqraadiyeynta, waxa ayna sheegeen inuu madaxweynuhu ka leeyahay ajendo ee qarsoon oo ah in uu isagu doorashadaasi ku shibto ama muddo kororsi nooc kale ah oo uu samaysto Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha waxa uu kala qaybinhayaa ururada siyaasadda si uu meesha uga saaro aragtida ah in doorashada lagu muransan yahay, islamarkaasna magaca Mideeye hadhow ugu daro ee ururada tartanka la galay, ayaa lagu yidhi, natiijadana uu sidaasi isagu ku qaato. Ururada ilaa haatan muujiyey inay kasoo horjeedaan qorshaha Deni waxaa ka mid a Mideeye, Horseed iyo sidoo kale garab ka mid ah shaqaalaha, kuwaasi oo ku baaqay in dib loo dhigo nidaamka dimuqraadiyeynta inta laga saxayo istabamarinta iyo sidoo kale kushubashada xukuumaddu ay waddo, ayuu yidhi mid ka mid a. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaan arrimahaasi dheg jalaq u siinin, welina waxauu kusii adag yahay sida uu isagu u rabo inuu u qabto doorashadaasi qof iyo codka ee golayaasha deegaanka oo la asdeeyey bisha shanaad ee fodda inagu soo haysa. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan shirka golaha wadatashiga qaran oo ka socda magaalada Baydhabo in uu ka maqan yahay Siciid Cabdulaahi Deni oo aan isagu kasoo qaybgelin shirkaasi. Haatana dhankaas iyo magaalada Baydhabo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad oo xidhiidha ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo uu shalay dahfuray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlay qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay xubnaha golaha wadatashiga qaran sida ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Saalax Jaamac iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale.
Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo kan gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in shirka maanta ay uga hadlayeen arrimo ku saabsan amniga, gaar ahaan bilaabista wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxaha argixisada Al-Shabaab. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shirkii shalay waxa ay si weyn uga falanqeeyeen arrimaha dhowra oo qayb ay ka tahay wada shaqaynta madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo dhammaystirka qodobadii horay loogu heshiiyey ee ka soo baxay warmartiyeedkii shirkan shirkii ka horreeyey. Inta uu socdo shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaadi doonaa arrimaha siyaasadda, dastuurka iyo welibana maqnaanshaha maamulka Puntland, iyadoo horay ay u sheegtay maamulkaasi Puntland inay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu ku gacan sayray ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kalena waxaa jirta fariimo uga imanaya dhinaca wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo u diray fariino ee ku saabsan inuu kasoo qaybgala shirkaasi, balse laakiin fariimahaasi meesha waa ay ka baxeen oo waa uu ku gacan sayray, ilaa iyo haddana ma imanin shirkaasi, sida muuqatana mana soo socdo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diidmadiisa shirkaasi ka furmay magaalada Baydhabo sabab uga dhigay khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, shirkan ayaa ku soo aadayay xilli xasaasiya, islamarkaasna dalka Soomaaliya ay ku jirto xaalado adag. Waxaana muuqata hogaamin xumida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in 10kii bilood ee u horreeyey xukunkiisa aysan madaxdii dowlad goboleedyadana ishaynin badankooda, iyadoo la aaminsan yahay madaxda ka qaybgalaysa shirkan inaysan isku calool fayoobeen marka la fiiriyo mucaaradnimada huursan ee aan weli korka usoo bixin. Haddaba wixii ka soo biira shirkaasi oo iyadana calaama su-aal ay kor taallo, wixii xataa laga soo saaro ama warmurtiyeed ka soo baxay sida uu dhaqangal u noqon karo, maadaama ay dowlad goboleedka Puntland ay ka maqan tahay fadhiga shirkaasi. Umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa looga dhawaaqay dagaal ka dhan ah maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada, taasi oo dhibaatooyin xooggan ku haya bulshada caasimadda ku dhaqan iyo sidoo kale xasiloonida dalka intaba. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in hay-adaha amnigu ay gacan adag ku qaban doonaan dadka ka ganacsada maandooriyaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay ogeyd hal cadow oo la yidhaahdo khawaariijta. Waxaa ku soo biiray cadow kale oo ka daran khawaariijta oo dadka ku dhex jira, beddelahayana qofkii dhiiggiisa iyo noloshiisa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aan la dagaalamhayno, waxaana rajaynaynaa in aan suulino, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sulub. Taliyaha ayaa waxa uga digay dadka ka ganacsada noocyada kala duwan ee maandooriyaha inay ka waantoobaan dhibaatadaasi ka dhalan haysa, dadkana ay ka daayaan waxyaabaha dhibaatada ku ah noloshooda iyo jiritaankooda. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday in saraakiisha dowladda qaarkood lagu eedeeyey inay ka qayb yihiin ka ganacsiga waxyaabaha maanka dooriya ay ka sifayn doonaan hay-adaha dowladda, sida uu sheegay taliyaha booliska Soomaaliya. Kuwa bannaanka ka keena ee meeshan isku qarinhaya waxaan ugu tagahaynaa meelahooda gudaha ah, guud ahaana dalka waxaan ka samayn doonaa howlgallo lagu cidhibtirhayo waxaas oo kale, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxa uu sii raaciyey hadalkiisa: dadka waxaan qashinka ah dhallinyarada u qaadaysa ee u keenhaysa waxaan leenahay ilmihiinna oo kale weeyaan dhallinyaradani ee ka daaya dhibka dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo uu sheegay inay raadsadaan waxyaabo kale oo xalaal ah, Ilaahay ayaa idin siinhaya, ayuu sidoo kale yidhi taliyaha booliska. Howlgallada cusub ee ay ku dhawaaqeen taliyaha booliska ee Soomaaliya ayaa imaanaya kadib kulan ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamarkaasi oo diiradda lagu saarayay la dagaalanka muqaadaraadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, kaasi oo dhowaanahanba kusoo badanhayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo saameyn xooggan ku yeeshay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, taasi oo liddi ku ah mustaqbalka jiritaanka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed. Haddaba wixii ka soo biira arrintaasi iyo howlgalkaasi cusub ee ka dhanka muqaadaraadka ee dowladdu ay ku dhawaaqday iyo halka uu ku dambeeyaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Dhinaca kale, amni xumada magaalada Muqdisho, taasi oo dhibaatooyin badan ay kala kulmayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadoo dhibaatooyinkaasi isugu jirto dilal iyo sidoo kale falal ka imanaya kooxaha argagixisada.
Waxaana muuqata dhinaca amniga magaalada Muqdisho dhankasta marka laga in fashil weyn ay dowladdu ay kala kulantay, maadaama aysan la imanin qorshe saxa oo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, ay wax kaa qabanaysa. Hadda wixii kasoo bira qeybaha kale barnaamijyadiina ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo.